Ragga iyo rafaadku waa wada dhasheen. Luisito caawa waa raganimo hadlay. Haddaba Suarez ayaa la weydiiyey, waa maxay wixii ugu dhibka badnaa ee noloshaada kubadda cagta yacni aad kala kulantaan lahay? Suarez wuxuu ku leeyahay, runtii waxyaabo uur ku taala ah ayaa jiro oo football iga soo gaaray. Haba ugu horeyso ku leeyahay, kubaddii hadda ka hor aa waddankayga yacni ku badbaadiyey oo gacanta yacni aan ku bixinayay. Kubaddaas runtii waxaan kala kulmay dhaleeceyn aad iyo aad u badan. Markaasna ani fahamka igu yaraa, caqliga igu yaraa, cunug yaraa ahaa, iyo dhacdooyin kale oo aan ka geystay kubadda cagta ku leeyahay. Sida hadday noqon lahayd inaan ciyaartooy qaniino, taasi waa dareemi kartaa in yacni ciisha qaniinyo iyo waxaas haddaa qof ku bilowno yacni ay xoogaa caqli yarida ay keenayso ku leeyahay. Dadku qaar taasi yacni ani iima tixgelinin, laakiin badankood yacni tacadiyay ii geysteen, hadday noqoto gudaha waddanka, hadday noqoto bannaanka waddanka, hadday noqoto jamaahiirta kubadda cagta jecel, qof kasta, saxaafadaha, dhammaantood waxay ii diiwaangeliyeen inaa ahay qof aad iyo aad u xun. Runtii anigana habeenkii markaas seexdo waxaa dhegihii kusoo dhacaya hadalla qaar ay taageerayaashii dhahaan, taageerayaasha qaar cunsurnimo ay igula kacaan oo yacni ilkeyga ay wax ka sheegaan, dhacdooyinkii ii sheeg hadda ka hor yacni kubadda gacanta kusoo bixiyey ee qaarkood igu ooriyaan. Runtii waxay ahayd mid ka mid ah nolosheedii midii ugu xumeyd ee aan la kulmo ku leeyahay. Runtii qof kasta wuxuu ii sheegayaa inaan ahay qof xun, sababtoo ah waxay igu tilmaamaan bahal ayuu ku leeyahay. Marka way adag tahay in loo dulqaato. Hal qof iyo laba qof waa u dulqaadan kartaa, laakiin kumanaan qof oo hal mar kugu oorinaysaa looma dulqaadan karo ayuu kuleeyahay ninka Luis Suarez ahaa. Laakiin kubadda cagta qaaradda Yurub garoomadeeda waxaan kala kulmay tacadiyadii ugu weynaa ee ciyaartoy loo geysto kuleeyahay ninka Suarez. Anigana intaas wax igu hayay garoomada yacni oo ii sheeg oo ciyaarahaas aan u ciyaarayay waxay iga ahayd qoyskaaga waxay cunaan u raadi, nolol maalmeed qoyskaaga u raadi. Yacni qoyskayga waxaanu ahaa favorite, yacni ninka qoyska biilaa ahaa, yacni guriga dadka iga dambeeyaa ogaa iyo qaaradda kasoo tagayaa ogaa, waddanka kasoo tagayaa ogaa. Runtii waxay ahayd mid adag in loo dulqaato. Ugu dambeyn nolosha kubadda cagta waxay iga dhigtay qofkaan ahay maanta, Luisito Suarez. Magac ayaan ku leeyahay kubadda cagta, wax kastana waan qabsaday, waana ku faraxsanahay runtii adkaysiga aan sameeyo kule ninka Luis Suarez ahaa. Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay, Moises Caicedo kooxda markii xiisihiisa ay bilowday runtii waxay ii sheegtay, Enzo la hadal Caicedo kooxda soo u imaada noo shukaami camal, anigana waan sameeyey ku leeyahay. Caicedona kooxda wuu yimaaday, waana ku faraxsanahay inaan isaga la ciyaaro ku leeyahay. Bruno Fernandes waxaa la lahay, war Bruno, Cristiano Ronaldo wuu maqnaa, saameyn noocee ay idinku yeelatay? Bruno wuxuu ku leeyahay, runtii Ronaldo xulka wax badan ayuu u sameeyey, goolal badan ayuu dhaliyey. Runtii wuxuu isaga sameeyey Ronaldo aysan ciyaartooyda qaar sameynin ayaa jiro, kuwa kale waxay sameeyaan oo Ronaldo usan sameyninaa jiro. Marka anaga waa isku jirnaa uu kuleeyahay, saanaa isku haysanaa, waa ku faraxsanahay inaan usoo baxnay World Cup, sidoo kalena aan haysano Ronaldo kuleeyahay. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.